Jimco wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, Ilaah isku daray, alxamdulilah. Xalay saqdhaxasaa og tihiin ama waa berigii aroorta hore, macawisleydu waxay cagta mariyeen Mabaax, gobolka Hiiraan, deegaanka Mabaaxa gobolka Hiiraan, halkaa oo khawaariijtu isku aruursanayeen. Khawaariijtu ina fadhiga lagu sugay barteen, hadda ayagaa mataqaanay jeefka lagu gowracaa dhufaysyada dhexdooda, qacqacqacqac saqdhaxo. Ciidanka kamaandooska macawisleyda gobolka Hiiraan, ciidamada boodoo dhaco, qaybtooda sida qaaskaa u tababaran dhufaysyada u dhaco. Halkaa khawaariijtii joogtay wax ka fakaday muugiya, wax kale kama soo harin. Waad ogtihiin macawisley meeshay gashaa waa galantaa. Mabaax xoogaa iska aaf aafay aheedoo horaa looga eriyey nimanka, laakiin xoogaa xalayaa laga war hela ayagoo iskugu imaanayo raba inay iska soo abaabulaan. Marka maba la sugin, intaa loogu tegay bugta looga dhex qasa. War kale ma ogi. Dhanka macawisleyda jawga waa nabad. Hal wiil dhaawac fududaa lay sheegay bes. War la qabaa xiise male, waa ogtihiin dadkan fatatacay iskala soo dhiilaan hadduu khasaare badanu jiro. Marka khasaare ma jiro, khawaariijta dhankooda waa jiraa, laakiin waa ogtihiin nin inta la weeraray miishii laga saaray, waa iska dareemi kartiin sooma. Taa waa taas. Xaaladaha guud ahaan iyo gaar ahaan waa jawi degan. Shabeellada Dhexe wax dhiba kama maqal, howluhu waa socdaan. Meel hadda oo la kala kiciyeyna ma maqal, meel khawaariijtu qabsatayna ma maqal, wax dhibana ma maqal. Dagaal beeleedkii ka jirayna Ilaaha qaboojiyey, alxamdulilah. Dhanka iyo Galgaduud wax dhibaata iyadana kama maqal, jawigu waa nabad. Meel la kala kiciye ma maqal, meel khawaariijtu dhib u geysteenna ma maqal. Gobollada saddexdaa ee isku soo himan ee khawaariijtu dhibaatada ba'an ku hayso, jawi degan waa jawi degan. Waayin Maxamed Guud Cadde ninku wuxuu ahaa nin shacab oo meesha degan, dadka deegaanku ah, macawisley ma ahayn. Waa la helay, haa, waa laga soo dhigay, waa nabad qabaa, waa joogaa. War khawaariij annaga xaba nagama qaadi karo, waa laga soo dhigay, hey, waa laga soo dhigay. Ninkaas waa joogaa hadda, dadkiisuu la joogaa, waa laga soo furtay. Khawaariijtu waa dad ciyaalka iyo dadka maatada iyo socotada iyo masaafurka iyo qafaalo, dhib badanoo ma jiro. Taa waa taas, joogaas waa degan yahay. Dhanka webiga hawsha waa socotaa, roondadu waa socotaa, meel allaale meesha lagu maqlo waa looga kor degtaa. Aagagu waa isku xiran yihiin. Hiiraan nabadaa ka jirto, diriskana nabadaa ka jirto, oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud wax problema kama maqal. Khawaariijtane waxa waaye taaka taako, maalin maalin, qayb qaybaa loo soo afjari doonaa. Ha lagu bishaaraysto, meel loo noqdaa ma jirto, gadaal looma noqonayo, horey gadaal horeyaa dhow. Khawaariij waa dhammaaday. Awalba dadka af Soomaaliya kula joogeen, af Soomaaliya cidlaha ay kula joogeen, dadkuna waa fahmeen. Diini meesha Shabaab ku hayaana ma jirto, masaajida dhisaanna ma jiro, qofkii diin bareenaan jirin, ayagaanan diin aqoonin, waa iska qaraab, waxay ku qaraaba jireen waa filinka, waa dhammaaday. Marka intaa waxaa dheer, dhankaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxaa jiri doono oo laakiin hadda la hakiyey oo lacaga lagu baxshay. Lacagahaas waxaa ku bixiyey dadka Soomaaliyeed, dowladdu kuma bixin. Barnaamijyo taxanahay oo la baahin rabay oo la rabay in ooda laga soo qaado, maadaama dagaal lagu jiro, dowladdana risaasaha laga helo iyo xoogaa magac dowladnimo. Dad isxilqaamay waxay lacag ku dhiibeen barnaamijyadaas in xoogaa la hakiyo oo dib loo dhigo oo loo kaadsho inta dagaalka lagu jiro. Waxaa la yidhi nimanka meesha fillada joogo waa intaasoo haddii la baahiyo ay cararaan, dowlad xunna dowlad la'aanay dhaantaa, ha loo kaadiyo. Raggii fiidiyoyadaas haysta waxaa la yidhi lacag qaatee haysta, mar kale soo daya markii dagaaladu dhammaadaan. Taasna waa taasaa, one day is one day la soo daynaa. Waad ogtihiin nimankan filadaas markay soo degaayeen waxbaa loogu sii xirxiray. Marka si hamag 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 filada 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 usoo lahaayeen, ayagoona iska fiirinay, shug iska soo dheheen. Wax alla waxay ku sheekaysteen, cidday xanteen, cidday aflagaadeen, waxay ku yoomeen oo dhan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dad hadda isxilqaamaa lacag ku bixiyena hadda loo kaadsho oo ceebaha la qariyo, waana la soo dayi doonaa insha Allahu, waa la soo dayi doonaa, iyadana waad ka war helaysiin. Hal mid oo madax falluuq qabo oo war diiday wuxuu soo dayay hal qayb oo madaxweynaha Eritrea oo madaxweynaha Soomaaliya ku tuugaayo. Wixii kaloo dhan waa la hakiyey, laakiin fashaxaar kalaa jiro, qabiilo lacaynaha jiro, siyaasiyiin dowladdan hadda ka tirsan oo ku xisbi oo lacaynaha jiro, ugaasyo lacaynaha jiro, qabiilo kale oo loo gafaha jiro, waxyaalo badanaa la qabtay dhab.
Si loo duubay maqaan. Adduunka hadda casriya u noqday nimaya, wax kasta waa la soo helaa, wax kasta hadda waa la soo helaa. Nimankii horena waxay ahayd niman laalaab laablaab badan, derbiyaday dhex geliyeen la derbiyada, derbiga meesha dhan oo qurxan iyo geedaha la dhiso arkayseen, waxbaa inta la geliyaa lagu dhisay as xaggaas lagala socdaa. Kadibaa loo qaybiyey kuwa wax baahiyoo dhan. Wixii hadda lacag malaayiinaha lagu baxshay waa la hakiyey. Halkii xabo oo madaxweynaha Eritrea bes aa fakatay, intii kale waa la daboolay. Waxaan u malaynaa laakiin mar dhow xataa lama soo baahi doono. Mar dhow xataa xaaladaa lagu jiraa, qabiiladu dagaalay ku jiraan, qabiilada qaar oo loo gafay, siyaasiyiinta qaar oo loo gafay, xildhibaanada qaar oo loo gafay, wasiirada qaar, dad badan iska cagasaarad badan, wixii oo dhan hawadaasaa laga qabtay. Waa la daboolay hadda, waa la daboolay, waa la daboolay. Dadka samaha jecelaa badan oo aniga ugu horreeyood og tihiin. Ma jecla anigu brobleemyada. Dagaal shabaabaa lagu jiraa, marka waaba intaasoo sanduuqii rasaas ahay la waayo mogta. Waa la daboolay marka, waa la daboolay, waa la daboolay, waa la daboolay, waa la daboolay. Dad badanaa lagu dheganay, waa la daboolay. Laakiin rag badan oo badan oo badan oo turifatoora isla dowladdii u turifatooreeyaan oo caynayso u gafayso aa ku jirto, waa yaaliin. Ha degdeginaha marka, ha degdeginaha. Maalin oon dhegta kor u haaya haddaan nooshiin oo qayb qayb ah, imtixaano ah bilo soconayso, waxaas waa la haayaa. Maalinba meel laga soo bilaabayo, maalin Geda la tagaayo, maalin Hiiraan la tagaayo, maalin Banaadir la imaanayo, maalin meel hebel kale Galgaduud la tagaayo. Waxaa kaloo la haayaa isla dowladda dhexdeeda rag ishandadaayo, isdhegdhabayo, isdilaayo oo kursi isku dhufanaya la haayaa. Wara moogtiinaa yarnimayo rag aana ka filanayna oo xelalka ugu waaweyn haayo oo luugu shubaayo iyo qaar inta kursi la boodo mid kale ku dhufanaya la haayaa. Waraad qabtiinaa yare. Shabaabka dagaalkiisa inuu Ilaahay soo gebagabeeyo duceeya. Waxyaalo badan, mawduucyo badan oo mataqaanay sida filmaanta Hindiga u daawa doontaana soo socda. Wallaahi bilaa rag xelal waaweyn haayo oo kursiga dharbaaxtin laga ridaa iyo qaar inta kursi ayagu qaatay ku jibinaya dadka. Yaa barnaamijyadaas taxanahaane one day, one day suga. Shar iyo balaayo ma lahane, deg deg ma fiicne. Meel ku sii qorta, meel ku sii qorta. Hadda laakiin walaa lacagaa lagu bixiyey waa la joojiyey si aanan dagaal kale loo furin, iyadoo hal dagaal lagu jiro. Waa la daboolay hadda, daboolaa la saaray, digsi la daboolay ma maqasheen? Aad iyo aad aa idiin salaama. Maalintuu idiin wacnaato. Aniga maalintii khawaariijta meel lagu galo oo la kufsado, maalintaas anoo farxsana lifeka soo galaa. Marka annagu xalay waxaan kala kicinay meesha la yidhaahdo Mabaax, insha Allahu. Marka waana jawi degan hadda. Maalinta idiin wacnaato. Inta habeenu tahayna reer Ameerika iyo meelahaas habeen wanaagsan. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, nin walbana madaxiisa meyraxa ku xirto. Aad aa loo kala fogyaha waxa jira markaasi hoos ula socotid. Wax dhowo meeshaan ma jirto. Isku talagal marka adugu